Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tababarkan yarka oo aan u bixinay career roadmap and from CV to offer, wadadii aad mari lahayd si aad shaqo u hesho laga bilaabo CV qorid ilaa aad warqadda aqbalaadda ka hesho. Haddaba waxaan halka kusoo gudbin doonaa koorse ka kooban 13 qaybood oo aan kaga hadli doono sida ugu sahlan iyo waddada aad u marayso inaad shaqo ku hesho. Qaybtan koowaad waxaan kaga hadli doonaa ama kusoo koobi doonaa CV-ga iyo cover letterka qaabka loo qoro, oo ah qaybta koowaad ee shaqo raadinta ka mid ah. Haddaba qaybahan maxaan kaga hadli doonaa? Waxaynu kaga hadli doonaa number one waxa la yidhaahdo personal job suitability matrix waxa la yidhaahdo, ama in uu qofka isku sameeyo qiimeyn intaada shaqada apply garaynin oo shaqada aada codsanin, inaad isku samaysa qiimeyn shakhsi ah: shaqadan ma u qalantaa mise uma qalantid? Number one waa inaad arrintaa isku samaysaa. Number two waxaan ku baran doonaa koorsadan inaad fahanto waxa la yidhahda requirementiga, you understand job requirementska. Waxaad ku baran doontaa sidoo kale oon kugu tusi doonaa waxa la yidhaahdo CV qaabka loo qoro, CV writing skillska. Waxaan kula wadaagi doonaa ilaa laba template oo ugu muhiimsan. So waxaad u baahan tahay inaad ogaato templateyada ama maaragtay formatyada la raaco ama qaababka CV-ga loo dhiso si uu noqdo CV maaragtay qof 30 second uu ku akriyo ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale arki doonaa waxa la yidhaahda application ama cover letter writing. So waxaan kala bari doonaa CV-ga iyo cover letter mid kasta qaabka loo qora ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale kula isla arki doonaa oo iyadana mataqaanaa dhalinyaradu ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa la yidhahda job categories in international NGOs and the United Nations, shaqooyinka la soo dejiyo ee inta faraha badan dalka Soomaaliya markaad fiiriso tusaale ahaan oo kale, oo hadda meelaha aan xoogga saarayna ah oo ugu badan. Dowladdii dowlad tabar badan ma sii jirto hadda ama shaqaalo badan qaadanaysa. Meelaha shaqada laga helo waa private sectorka iyo UN-ka iyo hay-adaha internationalka iyo maaragtay non governmental organizationska ayaa ugu badan meelaha shaqada laga helo. Haddaba si aad u apply garayso ama shaqada kugu habboon aad u fahanto, waxaad u baahan tahay inaad ogaato categorieska ay isticma, gradingka ay isticmaalaan, systemka ay isticmaalaan, structureka uu dhisan yahay shaqooyinkoodu UN-ka iyo hay-adaha caalamiga iyo waxaan aad u baahan yaan insha Allah kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan ku bari doonaa waxa la yidhahda how to pass ATS waxa loo yaqaano ama applicant tracking system. Okay, waxaan kaloo kula wadaagi doonaa ugu dambeynta waxaa la yidhahdaa writing professional emailska, qaabka loo qoro emailada maaragtay professionalka ah. Part two waxaan kaga hadli doonaa marka waxa la yidhaahdo how to pass job interview. Interviewga markii aad taa shaqada soo apply garaysa, aad kasoo gudubto oo aad imtixaankii soo gasho oo timaado qaybtii oralka aad timaado, sidee looga baasaa? Haddaba maxaan ku arki doonaa qaybtan labaad? Shan qaybood ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybta koowaad waa maxay? Successful job interview tipska. Dhowr iyo toban qodob oo waxaan kula wadaagi doonaa ay tahay inaad iska ilaaliso ama aad iska diyaariso marka aad interview gelayso. Qaybta labaad waxaan kugula wadaagi doonaa waxa la yidhaahdo job answering formulas waxa la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale qaybta saddexaad kugula wadaagi doonaa interview questions, the hidden objectives. Su-aal walba oo la isweydiinaya waxa ay leedahay objectives iyo ujeedooyin baa ka dambeeya. Saa daraaddeed waxaan kula wadaagi doonaa interview questions hidden objectiveska, su-aalaha commonka maaragtay ee ugu faraha badan, 20 ilaa 30 su-aalood inta udhexaysa ayaan maaragtay soo qaadan doonaa, iyo mid kasta ujeedada laga leeyahay ee ka dambaysa, si hadhow haddii lagu weydiiyo adoo maskaxda ku haya ujeedada aad uga jawaabto, si jawaabtaada ay u noqoto mid saxa ay u noqoto. Waxaan kugula wadaagi doonaa sidoo kale common interview questions and sample answers. Su-aalaha inta faraha badan ee la isweydiiyo kuwa common aha jira. Macnaha company walba ama shirkad walba ama hay-ad walba interview markay qaadayso, su-aalaha waxaa laga yaabaa qayb ka mid inay ku weydiiso ama su-aalo gaara inay ku weydiisaa laga yaabaa, laakiin waxaan shaki ku jirin su-aalo commona inay jiraan oo inta faraha badan maaragtay markasta kugu imanaysa. Haddaba haddii aad is leedahay maaragtay koorsadan way ku anfacaysaa ama aad diyaar u tahay inaad nala tijaabiso qaaciidadan iyo maaragtay processka annaga dhalinyaro fara badan hore ay u mareen oon tababare ku siiyey, isla markaana runtii feedbackoodu uu aad u wanaagsanaa, intooda fara badanna waxay iisoo dirayeen in shaqooyinka lasoo shortlist gareeyey, interviewna ay gelayaan ay tahay. Macnaha su-aalo badan oo kale ay soo weydiinayeen: waxaanu interview baana loogu yeeray, maaragtay shaqa hebel aan gelaynaa, maxaan sameeyaa? Oo A iyo B iyo C ay iisoo qorayeen oon caawimaad dheeraada ay soo weydiinayeen. Haddaba haddaad diyaar u tahay inaad nala tijaabiso koorsadan, bal nala arag, iska diiwaangeli, dhammayso, Kadibna mataqaanaa adiguna nala wadaag feedbackgaaga emailka maaragtay hoos ku reeban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.